Un baynu ka raacaynaayo. Dee waxaad moodaa ni horta baashii siyaasadda ahayd ee Somaliland taallay bay imika in dhinac kale loo minguurinayo. Waxaynu ka dhigayna moogtay dimuqraadiyada inaynu isku dooranno si sax. Waa runa, asxaab qaran way jirtaa oo waynu ogna, saddex xisbi qaran baa jira, laakiin saddex xisbi qaran ee jira micnaheedu ma aha reer kama maqnaa. Reerka iyo asxaabta qaranka maanta iyo xoog weyn, waxa xoog weyn waynu ognahay oo xaqiiqa ah waxa weeyaan waa qabiiligaa xoog weyn oo qabyaaladiiba xoog weyn. Waayo haddii qarannimo iyo waxa weeye asxaab qaran la isku dooranayo, nin walbaaba baasha halku ka soo galo ayay noqon lahaydoo dee saasaa la isku dexgelin lahaa. Laakiin waa ta imika maanta Kulmiye la isugu dhegan yahay, shalay UCID la isugu dheganaayay ee ku baaba'ay, Udub ay ku baaba'day. Qabyaaladdu waa taas weeye, iyadaana ka xoog weyna waxa weeyaan muxuu ahaye ka horreyso ka mudan. Markaa imika ciidinaga dhaadhicin mayso asxaabtu way ka madax bannaan tahay muxuu ahaa qabyaalad. Shalayna qabiilunbaa la isku dooranayo, waynu ogeyno, way iska caddayd. Dee waa tii waxa weeye alliance lagu noqonayay Somaliland dhexdeeda, maantana tii unbaa ka socota. Horta intaa inaan isla fahanaa horta muhiima waxa weeye nin kastaana uu isagoo ogoo dee shalay waaqicii shalay og in maanta waxa weeyaan uu waaqicii shalay ka gudbo yidhaahdo waxaan soconayn weeye. Anigu waxaan u arkaa un kolley inaanay waxba halkaa ka soo baxayn, wuxuuna iska noqonaysa un dooduna mid aan midho dhalahayn. Hadalkan iyo anigu aan doonayay ugu muhiimsan waxa weeye qoladaha Habar Jeclaan mid baan weydiinayaa, weliba xisbiga Waddani. War waxay waynu aragnaayoo dee nimankaa Ciidan Gale shalay toole waa nimanka, waa niman Garxajisa, waynu ognaa. Idina Habar Jeclaatin dee hayb ahaan. Dee qaabba wax loo dhiilgalay waynu ogeyn. Marka maanta dee Ciidagale waxaa la odhan karayaa xisbigii waa 40% aqlabiyad, ama boqolleyda haddaynu ku qiimayno waa 40%. Idinku bal dhinaca wanaagsan ee positifeka markaad ka istaagtaan ee nin jeclaysiga iyo is-adkaynta markaad baasha ka daysaan, labadaa nin nini waa iminku dee waxa weeye hankiisi xaqiijiyo yidhi waa sharaxana, waa wasiir dhoola yaro, waa kaa imika halkaa toobigiisu inoo saaran yahay. Ninna waa la iska ogaayo markii horeba waa caddaayo dee heshiiska iyo dhiilkaba waa ku jiro, dee afka madaxdana waxa weeye waa kusoo noqnoqonaya oo dee madaxdaaba waxa weeye wadwadistiisa aynu ka maqli jirnayba waxa weeyaan aynu ku ogeyn. Taa calaamad su-aal saari mayno, waa ninka la idhaha Mooge. Su-aasha halkan isku weydiinaa waxa weeye labadaa iyamaa mudan baad isleedihiin, Dhoola Yara iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mooge, in xisbigii maanta waxa weeyaan uu dhiig cusub kusoo kordhin karo? Keebaa muxuu ahaaye u qalma oo yacni xisbiga muxuu ahaaye Cabdiraxmaan dee ninka bedeli kara keebaad u aragtaan? Doodu inaad waa taas weeye. Su-aashaan idin weydiinayna waa tan, raganimo u baahan tahay.
Ma ka jawaabo su-aasha inaad malaade nimanka ayaan la ku habboonaaye. Anigu horta mid baan anigu ho ninkaa ina Mooge dee reerkii Ciidagalo dhan gacanta waa ku hayaa runtii, waana dee maayirka waxqabadkaa la odhan karaa. 5 sanuu Hargeysa haystayo, waana dee nin ballan leh intan ka aqaano, dee dadka Somalilandna inta ka yaqaanaanba way tahay 100%. Anigu I am believe ninkaa ina Moogaan aaminsanahay, ina Moogaana dee reerka saameyn ku leh. War hadalkayga ma sii qaataa mise maxaad waad sii wadanaysaa inaad?
Siida, siida.
Beerinaya war may dooduba waa intaasun bay ahayd oo barnaamijka fahamkiisuna intaasun buu ahaa. Aniguna mar horaan sheego dee intaa injineerku aad saxday baan aniguna mar hore ku celcelinayo lahaa dee baashu waa Mooga unbay dul fadhidaa. Dee ninka Haa, xisbiguna waa ogyahay, guddoomiye Xirsina waa ogyahay.
Waa Moogan, haa.
Intaasun baan aniguba dadka u sheegaya maanta oo dhan. Waana mahadsantahay, sii wada doodaada.
Hayeena R571 Maxamed Caynaba Gorgor Cabdiraxmaan Dhimbiil Ruug Siyaasi Good ayaan le. War dhammaantiin ma waan salaamaya intoos joogtan ilmaa reer waa salaamaya. War horta dee waxbaa Facebooka ka soo qaadateena, waxa wanaagsan in de wixii reality ah ka aragtaan. Hadda iminka xisbiyada Somaliland ka jira in laba ninoo isku degaanay laba maroo isku xigta iska soo wada sharaxaan taariikhdan abadan may dhicin, mana dhici doonto inaadeer. Haatan hal nin waa kusoo noqon karaa, laakiin laba ninoo isku degaana inaadeer kuma soo wada noqon karaan. Taa intaasaan kale ayee. Siyaasi Good mar dhoweed waa hadlay oo waa sheegay, wuxuu yihi madaxweynaha mar labaad sharaxan. Horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar labaad haddii uu soo noqdo, horta waa nin maanta shacabkii Somaliland oo dhan gacanta ku haya, waa nin ay mid u yihiin, waana inaadar sababeynaya. Ninkaa maanta dee sanadii bar buu haystaa xilkii, sanadii barkaa wixii u hagaagay Waynu arkaynaa ballanqaadyadii uu ololihii ku galay hal sanno gudahood buu ku oofiyey. Dee shacabka, quluubta shacabkana dhammaantiin inaad waa wada hantay ninkaas iyo anugu ninkaas. Dee nin inaad la mid oo anigu aan hortaan siisan karo mar labaad. Markaynu qabiilka dhibaatada jirta waxa weeye, hadda reer walba oo reer Sheekh Isxaaq wuxuu doonaya inuu mar labaad talada waddanka qabto. Taasina inaad waa waxyaabo aad u liidata weeye. Waxa wanaagsan in waddankeenna aynu inaad arrimihiisa ka talino, in dee meeshu maaha inaad xero marba midi darsanayo gelayo, darsanayo gelayo, marba mid odhanayo waa markayga, waa markayga. Anigu qabiil ahaan nin Habar Jeclaa baan ahay. Anigoo nin Habar Jeclaa waxaan aaminsanahay danta reer Somaliland inay ku jirto ninka Cabdiraxmaan Ciro. Labada guddoomiye kale maanta aleedin iyaguba way sharaxan yihiin, ana wallahi midna ku jirin baan aaminsanahay anigu. Waana dee maba aaminsana, waa say tahay de, siday tahay wey. Waayo dee maanta waa arkaysaan ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi Cabdi.
Injineer, halkaa yara iftiimi. Halkaa yara iftiimi, halkaa yara iftiimi. Labada nin waxaad ka wadaa waxa weeye Mooge iyo Xirsi baad ka wadaa?
Maye, waxaan ka wadaa Kaahin iyo Xaashi baan ka wadaa.
Xaashi iyo Kaahin buu ka muhiimsan yahay.
Ummad oo dhan inna kasta way sharaxan yihiin oo Cabdiraxmaan Cirona way sharaxan yihiin, soo saa maydaan lahayn?
Aad iyo
Anigu waxaan ubaa labadaa nin 100% madaxweynuhu inaan labadaa waa ka shacbiyad badan yahay. De waana nidiga
Xirsi ma ka shacbiyad badan yahay Xirsi hadduu musharax noqona?
hadalka
Ha, su-aashaas doonaya garu weydiiyo, waa caadi, hadalka waad sii wadanaysaa.
Xirsi iyo madaxweyne Xirsi iyo madaxweynuhu inaad waa laba nin oo sinta isku haya.
Hadalka waad sii wadanaysaa, sulda, waa caadi. Arrinkaa keeba ku habboon inuu maanta musharax ka noqdo xisbiga Wadani? Ma Ciraa ka muhiimsan mise waxa weeye Xirsaa muhiimsan? Keebaa muhiimsan labada inuu musharax ka noqdo? Taa in la fahmaa muhiim.
Horta maye, muhiimad ma aha inaad ar madaxweynahay ka soo go'daa inuu madaxweynuhu yidhaahdo waan sharaxanahay mar labaad iyo inuu u daayo. Madaxweynaha ka soo go'daa waa wax madaxweynaha loo daba fadhiyo weeye. Hadalkaad rabtana inaad iga heli maysidee. Waar anigu arrinta kale aan sheegaya waxa weeye, war si dalkeenna iyo dadkeennu inaad horumarkiisu usii bato. Maanta dee dowladdii Imaaraadka dee ictiraafkii arrinka waddan, tallaabo kastoo waddan dee waddan ictiraafay, tallaabo kastoo ay ku dhaqaaqdo horta waa ku dhaqaaqay. Alla ilahay inuu inoogu dhawaaquun baa ka dhiman. Madaxweyne Ciro dee in adeerow cid u dhaanta anigu garan maayo. Waa anigaa kuu sheegay saddexda nin, labada nin ee aad leedihin waa la sharaxayin mustaqbalka. Dee mid horta siyaasaddiisu waxa weeye reer hebel baa reer hebel ka badan ee doon oo reer iyo qabiil iyo inuu reer reero kala jejebiyo weye siyaasaddiisu. Waa ninka ka haystaa mar inuu dhaco horta ninkaasi iloba ilo mar waa dhacaya, mar koobaad waa dhacaya, mar labaad ma sheegin. Mar koobaad inuu dhaco waa sunnaha siyaasadda, waayo waa markii ugu horreeyay uu sharaxo.
Sababee sababtu maxay tahay? Sababee sababtu u dhacayo?
Sababtu waxa weeye in adeer horta xisbi markuu yahay xisbigu imka xisbigan Wadani dee maalinkii meel buu socday, maalinkuu talada waddanka qabtay meel buu socdo, xisbi dhammaystiran buu ahaa, xisbi dad badan haystuu ahaa. Hadda xisbigan kaa waxaanu ognahay in dadyowga qaar, beelaha qaar, beelihii Somaliland degi jira weliba aada u waaweynaa, in muddo hal sano gudahood ay ku dhowaad qabiil dhana iskaga cararaan. Waa idinka arkay, waa wax dhacay wey. Beelweynta Arab imika meeday oo xisbiga kala barbar ku lahaa. Taas waa siyaasad xumada xisbiga looga cararay weeye. Guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga kaa, hadalkayga aan wato, guddoomiyihii golaha dhexe
Inkastoo tahay tobagii waad bedeshay oo dhan kale idinoola kacday iyo waxa weeye Kaah iyo Maxamed Xaashiye. Sii daa wey.
Inaadan Maynoo lama kicin, inaadan maynoo lama kicin. Adaa inaad ardayga hadalka ka soo dhexgelay topiga inaad wanaan ku socdo waa ninkan kule. War madaxweynuhu mar labaad haddii uu soo sharaxo, inaadeer waa loo codaynayaa. Dee nin cid u dhaantana garan mayno. Qabiille inaadeer waanu ka ilbaxno, waanu ka waantownay. Uf qabiil wuxuun baa ku adeegtay inaadeer. De anigu tan sheegaya waxa weeye, war bal muud geli dee inaadeer, ninkan muud geli inaadeer. Inaadeer anigu waan kuu sheegayo ninka loo yaqaano R571 oo adiga laftaadu inaadeer waxbaad raadinaysaa, laakiin waxaad raadinaysaa inaadeer oo heli maysidii. War anigu waan kuu sheegay inaadeer madaxweynuhu maanta inaadeerow dee wax wuxuu waddanka u qabtay inaadeerow mid la dhaafsiisan kara maaha, wax la iska indhatiri kara maaha. Madaxweynaha waa wadanaa, waa ku daba fayshannahay. Dee xisbiyada maanta Somaliland jirana dee inaadeer anigu runtii wallahi ma garanayo mid la barbardhigi karo xisbi ahaan iyo maxay toolay markay noqoto personal ahaan. Madaxweyne Ciro cid isla barbardhigi karta ma garanayo, ma garanayo.
Way aad baad mahadsantay oo dabaysan malaynaya.
Sida ma su'aal baad weydiinaysaa?
Si wanaagsan. Hal su'aal baan ku weydiin lahaa, su-aasha ugu dambeysa baan ku weydiinaya.
Sida.
Niyahow, haddii musharax Xirsi Maanta waxa weeye sidaad sheegtay, waxaa tiri niyow wax kaga muhiimsan oo ka mudan maanta Ciraa ka mudan baa tiri sidaad sheegtay. Waa qodob muhiim halkaa inoo dhig.
Ma sheegin, ma sheegin inaad ma sheegin, no, ma sheegin.
Haddii
Waxaan madaxweynuhu mar labaad wuu sharaxi karaa baan inaad kuuri. Muhiimadda waad weydiiso, anigu hadalkaa waxaan kuuri war muhiimad ma talle, madaxweynahay u taallaa inuu idhaahdo mar labaad anigaa sharaxan.
Qolka waa saarnay.
Ayaa loo kaadi ayaa loo kaadi ayaa loo kaadi iida
Mar labaad anigaa sharaxan inuu idhaahdo isaga inaad ka goodaayo. Hadduu idhahdo mar labaad waa sharaxanay, dee inaad codkii shacabka Somaliland oo midaysan maanta madaxweyne waa haystaa. Run markaanu sheegayna dee inaan iswaalay.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha waa kugu soo noqon doonaa si gaara. War soo dhawow Jenaraal, waxa weeye Dambiilow, Jenaraal Dambiilow aan kaa horreysiyo, Gorgorow ninkaasaa kaa horreeyey, kadib idin wareejiyo yaa.
Abwan.
Manaa qaata Abadule.
Way hadalka wadii soo wareejiyey, maxaa tiri?
Abwan, ma maqashaa? Wuu dafiray kelmadii uu yidhi labadaba isagaa ka mudan buu yidhi, kana fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa si wanaagsan Waa caadi, dhib ma laha.
Dee muxuu dafiray?
Anigu waxaan sheegaya Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin baa sheegaya inaad labadaba markaan idhi Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashiba dee sow labadaas lama tartamayaan mustaqbalka?
Ciraa ka muhiimsan baa tiri.
Labadaba inaad waa ka muhiimsan yahay dee godba wana maqlaya inaad eray.
Way aad baad umahadsan tahay. Siidaa Jenaraal Dambiilow, siidaa.
Haa, war horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye madaxyaweynta halkaa fadhida si guud baan u salaamayaa. Kolley arrinta aad ka hadlaysa waxay ahayd arrinta xisbiga Waddani oo maanta qaar ka mid ah musharaxiintiisa mustaqbalku ay waxa weeye shaaciyeen inay waxa weeye jagada u ordayaan. Hortu kolley waxaa la isgelinayay xisbiga iyo beeluhu de way iskelayaanoo waxa weeye sunnaheenna siyaasadeed ba iska caynkaas caynkaasa u samaysanba. Marka anigoo dhinaca Garxajisa ka soo yarogelaya xisbiga Waddani, horta marka hore annaga waxaa noo qorshaysnayd Cabdiraxmaan kadib inaanu dee nin kale oo aan waxa weeye beeshayada ahayn meeshan uu ka ordo, uu ka tartamo oo madaxweyne aanu ku dhisno adeeg. Laakiin markaanu wax qiimaynay isbaashu siday u socoto, kubaddu xagga laydhu ka soo dhacayso, markaanu qiimaynay waxaa noo soo baxday in laba uun aanu ku badin karno. Labadaas inaanu madaxweynihii mar kale soo celinno iyo inaanu isla nin kale oo Garxajisuuna xisbigii waxa weeye uu ka tartamo. Maadaama haddii aanu ninkii horta ninkaanu wadnay aanu sahayn Cabdiraxmaan kadib aad sharaxdaanoo waxa weeye dee ragga Garxajis ha u dhexeeyo, Xirsi buu ahaa. Xirsi marka deegaanka uu ka soo jeedo maanta saddex waxa weeye saddexda xisbiga ka guddoomiyaala. Sida loo badinayana xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah labadaba waxa weeye musharaxiin bay ka noqonayaan. Adeeg xitaa haddii guddoomiyenimada waxa weeye laga qaado oo cid kale waxa weeye ay kula jeegaansadaan, musharaxnimada iyagaa yeelanaya. Waa siday 80% u badantay. Siiba ahaan xisbiga waxa weeye Kaah oo aad baryahan dambe waxa weeye xadhka taxtaxayay oo marna ilaa galbeed inoo dhaafayey, marba dhinac inoo dhaafayey oo waxa weeye xadhka waaweyn xidhxidhaya. Sida looga bartayna ninka waxa weeye xisbiga hogaaminaya waa Maxamuud Xaashiyo. 2017-kii ninkii uu dhisayay Muuse Biixaa wuu guulaystay. Xirsina wuxuu dhisayay Ciro oo waa la kufay. 2024-kiina Maxamuud Xaashi ninkii uu dhisayay Ciro ayo wuu la soo baxay. 17-kiina wuu la soo baxay. Marka ninka qura ee annagu aanu mar haddaan xisbiga Waddani nahay sanadka aanu waxa weeye halistiisa aad isaga eegayno iyo xadhkuhu xidhayo waa ninkaa Maxamuud Xaashi. Markaanu bahashii si hoose isku waraysannay, waxaanu nidhi war kol haddii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi 2017-kii waxa weeye soo kala badiyeen oo Maxamuud badiyey, 2024-kiina soo kala badiyeen oo Maxamuud badiyey, ninkaa haddaad Xirsi Ciro kadib haddaad waxa weeye darka geysaan.
Sultan, waan idiin soo yara laabanaya, hawl baa igu soo korodhay, hore u socda.
Haye. Ninkaa Xirsi haddaad darka geysaan, ninkaa Xirsi waxa weeye shaah ka dhig Xaashi shaah ka dhigan maayo, waxa weeye 8 subaxnimuu jeeri doonaa. Markaa talaanu isugu noqonnay, waxaanu nidhi war haddii madaxweynuhu hunguri galo uu shan dambe yidhahdo waan soo noqonayaana dhisa, waa ka badin karaa Ciro ee Xaashiye. Haddii laakiin madaxweynuhu waxa weeye eeg meeshan imanka aanu anagu isku soo sharaxnay haddaanu Garxajis nahay, inkastoo dee ninka rasmiga ah ee waxa weeye aanu meesha geynaynaa Aanu dee aanaan lahayn saacadda laga bilaabo waa dhoola yaro oo dee rag badan oo han la iman doonaan oo meesha lagu tartami doono oo wiilka dee waxa weeye wiilasha ka soo dhex baxa uun aanu meesha geyn doono. Laakiin haddii madaxweynuhuba uu yidhaahdo anigu mar labaad ma tartamayo, waa inaanu qofkii aanu sharaxi leen soo dhignaa. Meesha aanu soo shaacinina guddoomiyaha maaha. Xirsi mar walba meesha waa sii fadhiyaya. Haddii Cabdiraxmaan tartamana, Xirsi waa iska fadhiya, cidi ku qabsamayso guddoomiyenimada. Haddii inan kale aanu keennana, cidi Xirsi ku qabsan mayso guddoomiyenimada ilaa jaanis. Xirsina waxa weeye nin aanu waxa weeye dhabarka sidii xisbiyada kale ka jibinayna maahee, waa nin aanu ilaa hankiisa madaxweynenimo uu ka gaadhiyo guddoomiyenimada wuu haysanayaa, xisbiga laga tuuri maayo. Laakiin waxaanu leenahay Xirsiyow, inta ay waxa weeye maalintaadu imanayso, maanta maalintaadii maahee, back up baanu ku yaro dhiganaynaa oo halkaasaad iska fadhiyaysaa. Maalinta beeshaadu waxa weeye kusoo kala baxdo oo waxa weeye ay xisbiyada waxa weeye qaarna dhacaan, qaar ay waxa weeye dadka lala wareegaan, ee jaaniskaagu yimaado eenu isaragno ninkaasi waxa weeye de barigii Burco waxa weeye cod iyo cuudba waa kala iman karaa. Maalintaasaanu waxa weeye darka ku geynaynaa. Hadda waxa weeye ama Cabdiraxmaan baanu soo celinaynaa ama raggaa qoodha ah ee waxa weeye shirka jaraa'id waxa weeye qaarkood waxa weeye haddaba qabteen baanu waxa weeye meesha geynaynaa. Sababta ka dambaysana waxa weeye dee waxaanu isnidhi danta xisbigaanu ka talinay. Xisbi muxaafadahoo markii koowaadba waxa weeye fashilma intuu 5 sano waxa weeye waddanka maamulay, markii koowaad ee labaad u tartamaba waxa weeye soo dhacaa, waa waxaan Somaliland hore u soo marin. Markaa waxa weeye danta xisbiga annagoo ka talinayna, xisbi sanadkana Xirsi sanadkana saanu nidhi, madaxweynuhuna wuu soo noqonayaa. Hadduu soo noqon waayena waxa weeye dee raggaa qoodhaa baanu soo waxa weeye darka keenaynaa. Aadna waad islaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad wargaraad baa isna soo noqday. Gorgorow, soo dhowow. Suldaan, adiguna ayaa soo dhowow. Waa si wanaagsana sii daa. Mar haddii waxa weeye ninkaad wada socoteen uu soo galay hadda hadlay, sii daa hadalku adigu kor yaala, sii daa hello.
Wararta dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Abwaan nin baa wuxuu yidhi haddii laysu joojin waayo in la jabo ma jecesh. Baryahaba dee xisbigii Wadani wuxuu ku diganayay xisbigii Kulmiyo oo iska wareersanaa, laakiin dee haddii ay cadaaladda imika ay sameeyaan oo shacabka Somaliland xisbiyada badan wuxuu u doortay in xorriyad dhexdoodana ay ka jirto, shacabkana ay ula yimaadaan xorriyad, xorriyadna laysku doorto. Markaaba haddii maanta lagu dhex tartamayo waa wanaag u soo kordhay. Laakiin haddii la leeyahay cid baa looga loogu xidhaya oo maanta oo dhan qof lagu hor wadwado oo lagu idhaahdo kan buu ahaa iyo ciruu ku xigaa iyo wuu imanayaa iyo wuu soo socdaa, wax macno ah ay soo kordhinaysaa male. Musharax Aadan Dhoolayare isagu shakhsi ahaan xaq ma u leeyahay inuu guddoomiyaha xisbiga uu noqdo ama uu noqdo murashaxa xisbiga ee u tartamaya madaxweynenimo? Markaynu ka eegayno dhanka dimuqraadiyadda, haa. Dhanka reeraha markaynu ka eegaynana, guddoomiyaha xisbiga inuu isagu yeesho ayuu xaq u leeyahay. Malaakada haddaad leedihiin, bal idinku eeg, idinku bal haa iyo mayadan aa isdaba wadaan inta kala daysaan, ama waxaad tidhaahdaan waddanka dimuqraadiyad keliya oo xor ah oo sidaa idinkuba hal reer maanta ay oo welibana jifo hoose isku ah ay saddexdii xisbi guddoomiyaal uga yihiin ayaa ay sax ku tahay haddaad leedihiinna, waxaan idin leeyahay war ninkani ma xaq ma u leeyahay? Haa, wuu leeyahay inuu murashax noqdo oo isagoo adeerkii ka degay isagiina haddana dib uu madaxweyne u noqdo. Waa dhanka dimuqraadiyadda. Dhanka reernimada haddii aan laydinla eegana, dee reer ahaan dee xisbigan hawl maantaba dee waa kuwa le macal Kulmiye, inankii Siilaanyo, Ilaahu naxariisteebaa magaciisii la odhan jiray Unukaale, waa taa maraysa Unukaale. Reerna waxay leeyihiin waanu codayn, reerna waxay leeyihiin Unukaale ab iyo isir baan u leenahay, wuxuuba geel baabuu noqdayba. Hadday saa noqotana dee inaadeerow Aadan Dhoola Yare dee hantidiisii oo dhan waxay kaga maqantay meeshan. Waa dukaan reerkiina aba ayaa u furan yahay buu ahaa, magaranaysa, reerkao dhan waa ku kharash garoobay. Welibana isagoo ha noqdo kuwii ugu magaranaysaayee dee bixinta badnaa ee ugu gacanta weynaa haba noqdee, dee xaggaan xaq buu uga leeyahay reernimada ee la garar waa loo islaamay. Laakiin Anagu daawadayaal baanu ka nahay, haddaanu xisbiga ka nahay waanu soo dhaweynaynaa in gudaha xisbiga Waddani lagu tartamo, wax iska bedelaan. Waxaan uga tagnay dee meel dad meel loog ummaday ugu xidhan tahay oo lagu leeyahay uun kana iska yimi, weligiibuu nala socday, weligiibuu idinla socday, laakiin muxuu idinku soo kordhiyey? Waa in qofku cod kuu keeno ama xataa qorshe siyaasadeed kuu keeno, ma garanaysaa? Qof dee reerkiisiiba, ma garanaysaa, soo eriyeen ayaan masalaha dejinaya, aan ku biilayaa oo haddana iska joogaya. Wallahi idinka idiin taallaa. Laakiin anigu waa soo dhaweynaynaa xisbiga in dimuqraadiya dhexdiisa ay ka dhacday oo muxuu ahaaye dee maanta dhexdiisii lagu tartamayo. Meesha dee waa laysku wareejin jirayune. Marka aad baa idiin salaamaya abwaan, meen taraaraxay.
Way may waa okay, waa okay, waa okay.
Yaanu isoo
Garaadow soo dhawow, Garaadow soo dhawow, halkaa ka jiid goorahanba waa joogtay siida.
Cabdiraxmaan baa la hadalkii, Cabdiraxmaan baa in badan
Wuu baxay walaal, Cabdiraxmaan ma joogo soo maa?
Muudka gala.
Dee waa tuurtay inaad sii daa.
Wareedhe, waa idin salaamay, war waa idin salaamay dhalinyaro, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Markii shaqaan yara gelayey, ilmaadarayaalow, dee siyaasaddu marba marka ka dambaysa in badan badan baan idinku yidhi warbahashu ma bisla, warbahashu ma bisla, warbahashu ha bislaato, warbahashu ha bislaato. In badan baan idin lahaa way bislaanaysaa. Maanta nimankaa hadlay ee Ciidagelaweyne ama Daa'uud Garxajis waxay ku hadleen xaq bay u leeyihiin, saan hore idinku sheegay. Waana niman balaynka siyaasadda iyo jawigu siduu isu bedeli doono la socda, arka inaan kaadhkani sii taagnaanayn magacoodan maanta u midaysan, dareemo inay ka faa'iidaystaan wakhtigan. Laba qodob baan ka hadlayaa haddaba. Labada qodob waa mide mid Habar Jeclaan u diray. Waxaan leeyahay waryaalehe, saddexda xusbi inoo ilaaliya si aynaan u noqon lax waraabe lax laga riday oo aynu ku mintidno ku dagaalanno. Waa qodob Habar Jeclo, qodobkaasaan u dirayaa. Mar walbo ay iska daba niclaysaan waa jabteene ogow, ka kalena aduu ku jebinaya, caguhu ku goynaya, 90% luuquu ku jira, wuxuu leeyahay waxba islama hayaane, diira diira noo soo dhegedeya baa la odhanaya. War hooy, war hooy, qodobka Habar Jeclaan u diraya. Qodobka xiga wuxuu ku socdaa Siciid Garxajis. War Siciid Garxajisow, mar sanad iyo 2 bilood baan idinku lahaa walaaladiin waa ka dhuumanaysaan Daawud Garxajis, war waa ka dhuumanaysaan oo aanu arkayna idinkoo annagana dhex hordaaya. Sabab aad noo dhex hordaysaanna aanu garan weyn. Aanu idinku nidhi idinka balaynkiinnu kanba maaha. Haddaan iminka in yar idiin iftiimiyo, Garxajis waxaa kala gudboon Habar Jeclo iyo waxa Siciid Garxajis had iyo goor ka shaqeeyaa shaqaba iskuma laha. Garxajis markuu doonayo inuu Habar Jeclo cod siiyo, halkaa intay u baxaan marka doorasha soo dhowaatay Habar Jeclo u yeedhayaan. Waxay odhanayaan: walaalayaal, waa idinkiina dhisay, waa idin dhisaynaa, han dambe oo Daa'uud Garxajisana waaleen oo dee han laayani ma jirto. Haddaba waxaanu u baahannahay si aan ninkaannu wadnaana u guuldarraysan, codka yagaasina cidlo ugu dhicin, ninkaa wadataan inaad noo keentaan. Haddaad noo keeni weydaanna inaa culayska naga qaadaan. Qodobkaa qura baa la gudboon Garxajis gebigiisaba markay Habar Jeclo arrintuu soo gaadho. Laakiin mar kasta aniga garaad ahaan waxaa ii muuqata oo aan in badan sheegay in Siciid Garxajis ka dhuumanayo Daa'uud Garxajis. Dabeedna reer Xamarku waxay idhahdeen hebel gidaarku isku boojaynaya, dabeedna isku boojaynayaan meel kale. Dhowr jeerna waxaan ku idhi bahashu halkaa ma jirta, indhaha hoos u soo rog, halkan, halkan, halkan. Marka midnimadiinna markaa ilaalinaysaan, waxaa idinla gudboon inaad nimanka hankooda ku dhawaaqay isgarab taagtaan baa idinla gudboon. Dhammaantiin aad soo dhoweysaan. Nimankani waxay ceelaliyo u yihiin ninkii cuslaaya ina mooge. Anigu sidaan u fahmay, waanay dhici kartaa inay Dhoolla Yare dhab ka tahay arrintan oo isaguba hanleeyey. Dee lawaa nin ragay, maadaama la leeyahay xusbiga Waddani buu qarash badan geliyey, waana nin wasiirro soo maray. Anigu waan garanayaa Dhoolla Yare. Marka waxaan idin leeyahay, wax kasta waxaa idinka muhiimsan leefleefka Habar Jeclo, leefleefka Awal, leefleefka meelaha kale aad dhex hordayso. Mar kasta waxaa idinka muhiimsan Siciid Garxajisow idinkoo walaaladiin iyo midnimadiinna ilaashada. Waa haddaa inuu siyaasadda fahmaysaan. Dadkanna waa beelo, dadka yaan la qasbin, dadku waa beelo. Waa inaad midnimada walaaladaasaa isugu duubnaan lahaydeen ilaalisaa. Mar walba aad raadisaa meeshaad u xaadhi lahayd ee roogga u dhigi lahayd ay ka fuuli lahaayeen kursiga.
Mar walbo ama aad qof Habar Jeclaa leefleefto ama qof Awala leefleefto, gidaar cidlaa iyagaad ka dhuumanaysaa, dadku way kuu jeedaan, iyagaad ka cararaysaa. Wax kasta haddaad samayso ma dhuuman kartid, dhabarkaaga waa la arkaa inaad iyaga ka cararayso. Hal qodob haddaan idin fahansiiyo, Habar Jeclo saddex xusbi qaran bay wadataa. Habar Jeclo Garxajis bay u timi, waxay ku tidhi Kaah baanu wadanaa, madaxweynehana waa idinla dhisaynaa, Kaah naga caawiya. Halkaas soo ma aragtid Habar Jeclaba inaan wax kuugu hadhay ma jirin? Sow maba aragtid halkaa? Haddana waa guddoomiye xusbiga sax ku ixtiraanoo isugu yeedh Habar Jeclo, waxaa taa ninkaa wadataa noo keena, handan baanu leenahay oo codka iyagu waa amaahay lasaa noo siisee maanu idin hadhow idinka rabnaaye. Habar Jeclay, ninkaa wadataa noo keena, hayso kaya garab yaacini. Hadday keeni waayaan waad isdhaafinaysaa dhammaantood, waanaad ka gar joogtaa, waad xaadhaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa caynka. Waxaad odhanaysaa war reer Somaliland oo markhaati ka ahaada, war soomaydaan keeni waayin inaa isku raacsantihiin oo codka noo soo celiya. Ilaa annaga codka iyagu timir xabaaltaal iyo hadiyad maahe, xabaalaanu joognaa. Ordoo noo keena ninkaa wadataan. Way keeni waayeen oo way jaafaajirqeen sida nimanka ay daaqadaha ugu murmurmaan. Neec baa la dhahaa iyagii hooyadoodba, baxoo sii bakti qabtaad odhanaysaa, baxa sii bakti aada ayaad ku odhanaysaa. Haddaday yaad keenaysaa markaa ama reer diyaarsan oo aa wada dhistaan oo codka idiin soo celiya ama moogaaba soo taagaysa. Adeer, doorka hore haddaad dhacdo, doorka xiga waad fuulaysa. Laakiin mar kastaa isku daydaan Garxajisow inaa idinku kala dhuumataan, waa jabteeni, ogaada. Qodobkayga ugu dambeeya, reerkaah yay iska eegayaan? Reerkaah khatar yaa ku ah? Khatar waxaa ku ah Xirsi, khatar kuma aha Kaah, Kaahinna khatar kuma aha. Wax kasta haddii la akhriyo khatar kuma aha. Khatar waxaa ku ah Kaah Ciro, Ciray indhaa ku hayaan. Ciro yaa khatar ku ah? Xaashi baa khatar ku ah iyo Kaah. Waa ilaa xitaa khataraha markaa taagan aad indhaha ku hayn kartaa, garan kartaa cidda waxyaabaha opposite-ka halista isku ah waa inaad garan kartaa. Markaas oo Ciro madaxtooyadii buu haystaa, laakiin reerkaah way ogyihiin inaan labada oday ee kale koob shaaha uga fadhiisanan haddii halkaa dhulka la dhigo ay casar hor ordayaan, way ogyihiin. Laakiin Ciro maadaama xukuumaddii wato, reer weynna ka soo jeedo, xila la qaybiyey, waa arrin halisoo u baahan in si wanaagsan loo diyaargaroobo. Taasina wata oo weligood dadka tiimka Kaahin iyo tiimka Xirsi waxays ahaan reerka ah idinka idinla hadlayaan. War idinka idinlama hadlayaan, idinku khatar kuma tihidin nimankan. Nimanku khatarta hortaal way arkaan. Intaana halkaasaan dhigaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war Siciid Garxaajiso, walaaladiin ha ka dhuumanina. Annagu waanu idin aragnaa, dawacaana la dhahaa wax kasta haddaad samaysan nagama dhuuman kartid. Halkay kuu kaxeeyaan aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waad ku soo celcelisay.
Ha, muudka ii gala.
Maya, waad ku soo celcelisay.
Carabka muudka gala, haaye, muudka aan dhameeyo. Ma qalbad kelmaddu waa halis, waa halis kelmadii.
Goodo waa
Aan dhameeyo, Goodo, waan soo kooba, Goodo, mujaahid, aan soo koobo.
Ninkaasi waa Siciid Garxajisi weeye ninkaasi. Su-aashu wuxuu doonayaa inuu kaaga
Kelmadaan arkaa siday u taabatay kelmadda halis badan. Ha ha.
Siida.
Waxaan leeyahay mar kastoo ama aad Xaashi ninka Siciid Garxajiso waad aad u leefleefto, waa lagu arkaa inaad mooge ka cararaysa iyo Siciid Daawud Garxajis. Mar kastoo aad Xirsi iyo Kaahin iyo nimankan dhex orodo oo reer kale ah, waa lagu arkaa inaad ka cararaysa walaalkaa. Waxaanu idin leenahay horyaadha, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Annagu nimankaa Daa'uud Garxajis waanu barannay, waa niman cadaaba, ololaha yaqaana, doorashada yaqaana. Ilaahay hortii waxaa isku ogtihiin aan ka baxay kelmad khalada aanad kala kulmayn. War walaaladiin ha ka dhuumanina, walaaladiin ha ka dhuumanina. Mar kasta balaynkay ka tartami lahaayeen u diyaargareeya. Intaana halkaasaan dhigaya. Dee aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya raggaa dhoola yar iyo nimankaa iyo halkaa nimankaa cunaaya iyo raggaas iyo Khadar Guuna. Dee hambalyaan u diraya ilaa lacag kuma
Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Good ma hadalka hordhigaya? Intaanan Good hadalka hordhigin adigaa su-aal ku weydiinaya.
Siida Cabdiraxmaan baa xagga hoose iga caayaya.
Garaadow, maadaama
Walaalkaa ha ka dhuuman buu igu haystaa. Siida.
Waa si wanaagsan waay. Horta Garaadow, nin siyaasiyaa tahay, nin wax badan og baa tahay, arrimaha qabiilkana aad uga warhaya, deegaanadana si fiican u kala garanaya.
Sax.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, mar horena waad ka galgalatay, garan maayo sababtaad uga galgalanayso.
Siida walaal.
2017-kii waxaan wada ogsoonnahay xisbiga Waddani inuu dhacay. Ha dhacee, ciddii la joogtay Xirsi buu ahaa. Awoodda soo korodhay ee xisbiga waxa weeye Waddani kursiga saartay, awooddaasaa la isweydiinaya. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale la isweydiinaya waxa weeye, war Xirsi haddii uu isagu markan isagu lahaa waxa weeye dhicitaankii 2017-kii, soo bixitaankii 2024-kiina ciddii lahayd aad sheegi doonto. Su-aasha isweydiinta badan la waxay noqonaysaa.
Abaalka yaa loo hayaa? Habar Jeclada abaalka loo haya waa kuma? Siida.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, ilaadeerow. 17-kii Xirsi wuxuu joogay Waddani. Markuu Waddani joogay, dee habar kastaa way ogeyd inaanu waxba ku soo kordhinayn. Xirsi aniga waa adeerkay, maadaamaanu Habar Jeclo Abubakar Jibriil isku nahay. Runtii waa iga ceeblaya Xirsi 17-kii anigoo waddaniyabaa haddana dadka ugu sii dhaartay in Muuse Biixi helayay. Waayo, waxaan ku yidhi, war Boqor Buur Madow, suldaankii guud, Maxamuud Xaashi, ina Dhoolla Yare, Maxamed Kaahin iyo rakaabkani markaa may muuqan jirin. Mooji wax qariyeyniyow, wallaahi inaan la hadal hayn jirin. Waan fahmi waayey cilmiga. Maalmihii dabaryii dhawada la guulaysto baynu aragnay, ee dambe ee Muuse guulaysto baynu Maxamed Kaahin aragnay iyo arrimihii gudaawi. Markaa waa markaasaan usii sheegay intaasi halkay isku raacday way guulaysanaysaa. Markaa inaad qodobkaa 17-kii dee halkaa dee ayaan ku dhaafayaa, meeluu cod ka keenaa dee inaad ma jirin. Bariga Burcun buu koodhaya, bariga Burcana afartii kurtin baa isa saaran. Muuse iyo Maxamed iyo Cumar iyo Reerdood iyo Samane iyo Cibraan iyo Sambuur iyo dee afartii kurtin unba adigu isa saaran. Intaa halkaa aan kaga tago. Qodobka kale aad i weydiisay waxaa weeye, haddaanan khaldanayn waxaad i weydiisay, iigu celi qodobkii kale waniyo galabta mayskiisada.
Abaalka haa, nin odayaalkan ka degay oo yidhi warniyo anagu Garxajis abaal baan isku leenahay.
Ka bax, ka bax, ka bax
Markaa isna Xirsi iyo Waddani buu ahaa. Su-aasha waan weydiiyey, waa ka galgashay isagu.
Ka bax walaal, ka bax, ka bax walaal.
Siida.
Horta walaalle, abaalkii Garxaajis ee berigii dhaweyta Ciro lagu saaray, waxaa la yidhi xeerka isasaarkaasaynu u ansixinaayo, Xaashi baa loo baahday iyo Kaah oo urura. Waxaa la yidhi baarlamaanka iyo guurtida isagaynu u marinaa, isagaa loo baahday. Waxaa la yidhi Khaliif yaa nala dhisayo, Xaashi baa loo baahdo, bannaanka iska taagay. Xirsi waa joogo, intaa waa guddoomiyey, looma baahan. Waxaa loo baahday in Faratoon la dhiso, Kaah baa keenayba. Xaaladdu halkaa markay maraysay 24-kii, waxaa lagu khasbanaaday in isaga lala heshiiyo oo weliba dhaqaale loo shubo oo la yidhaaho warabtowna dhis. Waa dhisay. Habar Jecleba waa kii halkaa la tegey, daaha dabadiisu taagnaa. Waa qodobka xigee. Habar Jeclo sifo dadban Kaah ma dhicina, waa kii soo baxay. Adigu ninkii ina Xaashiye aan xusbiba haynin ee haddana noocaa u jaangoynayay wax kasta adoo taagan, ee raggii Maxamed Kaahinoo Kulmiye haystaa hungurayn waayey golayaashii, ee Xirsi oo guddoomiye haystaa hungurayn waayey golayaashii iyo wax kastoo kor loo qaado, oo maanta xusbi qaran wataa, waxa aad filaysaa waa maxay? Sow inaad kabaha suunka dambe u xidhato, isaga un iska eegto, soo maaha? Mise waa inaad godmulac ku meeraysato? Cid alla cid ka biraysanaysaa ma jirto wax kasta haddii la akhriyo. Iminkana xuluufo siyaasadeed oo culus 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 baa dabka saaran, oo qodobkii ugu dambeeyey caawa la saxiixaya. Qodobkii ugu dambeeya wallahi caawa la saxiixaya. Nin walowba ku biyaa. Way qarxaysaa, way dilaacaysaa, bariya galbeedba waa lagu dhaafayaa. Shiid iyo taayir baa isqabsanaya, ama diid ama yeel. Halkaa waxaan kaga tegayaa qodobka. Qodobka xiga waxa weeye, war xuluufadaasina way dilaacaysaa. Siciid Garxajiis oo walaaladiin Daawud Garxajiis siyaasadooda godha ku ridina. Anigu talaan idin siinaya. Leefleef Habar Jeclo iyo hebel baa halkan ordayey iyo waan jecelahay iyo waxaan idinkama soconayaan. Meeshan jacayl iyo nacay ma yaallo. Reeraa jooga, reeraa jooga oo Habar Jecel iyo Garxajis iyo Awal iyo Samaroon iyo Arab iyo Ayuub iyo Taljecel iyo Madigaan baa la yidhaha.
Soo gaabi haye garaad.
War muudka balgalhay ayaan le muudka gal madax baa tii. Ha, waxaan leeyahay dadkani waa reere reer Garxajis la yidhaahdaa tiina siyaasadiina gudihiina daneeyo isilaashada. Haddaa isilaashan weydaan baa timi 50 sannadood baa ceel ku dhacaysaana u diyaargarooba. Xulufooyinkiina miiskay saaran yihiin. Ciddaad la dagaalamaysaana waa walaalkaa mar walba annagaadna leflefayso. Waayo annagu maxaanu kuu sidnaa? Haddaad codna siinayso, codka saanu kuu siinay noo sii, oo saad noo siinaysaa waa sidii Habar Jeclaad isugu yeedhaysaa. Waxaad odhanaysaa ninkaa wadataan waa kii kaasaanu codka siinana, codkana waa noo soo celinaysaana, waxbaad kala qoranaysaa. Laakiin iminka saad u soconaysaa waa sid leefleef oo niika ah oo aanan fahmayn, kumanaanu dhalin amanaad dhalin. Haddaad sidaa u dhisto wax ood Habar Jeclo isugu yeedho, waxaad helaysaa heshiis Habar Jeclo, balayn Habar Jecloo la kala qortay iyo Garxajis kala qorteen. Ina Moogo oo ninka isa soo daba taaga ama hadba ninka Garxajis ku midaysan yahay ee Daawud Garxajis ka socda, balaynkaagu dariiqaa la garanayuu haysta. Haddii kale oo aad annaga qayb naga mida, anigoo garaada matalan iska kay daba orodo.
De hadhow waxaa noqonayaa sidii shaydaankii intuu dadka khalday markuu naarta tegey dadkii soo daba yaacaan yidhi, war dadkan waxay ahaayeen yaa ilaahow iyaga ay daba yaacay. Annagu markaanu meesha nimaadno annagaan heshiisba kula gelina dadaba ardo, walaalkaana waxba uma hayno, adigana waxba kuuma hayno, namanaad dhisin, waadna daba oroday adoo niikinayo aan waxba naga qoran waxba na
Usoo koob, usoo koob good. Waa kuu jawaabaya.
Waa soo Koobaya. Qodobkaasaan kaga baxaya, qodobkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay
Abwaan good u jawaaba, good ma fahansanay ninkana sagaxad ka daray.
Muudka war kuma garanayna muudka galdi agad noo khasbi.
Ayaalow, ukaadi Sultan, ukaadi, ukaadi.
Kuma garanayna bay muudka gal walaal, isma khasbi.
Waa siida.
Haa, markaa waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi munaafaqadiga ma aha. Anigu waan arkaa in Siciid Garxajis Daa'uud Garxajis dhuumaalaysi la ciyaarayo. Waa nimanka garan waayey nimanka. May maqlaysaa? May maqlaysaa Aaro?
Usoo koob,
Aaro, may maqlaysaa?
Aha.
Waa soo koobaya walaal, kelmadaasaan kusoo koobaya.
Garaad. Kusoo
Waa nimanka, may maqlaysaa?
Ha, soo koob.
Waa nimanka garan waayey.
Wax cabsanay hadalka muu isku ilaalinaya war bal haya soo dhig
Waa khaniiska khaniisku dhalaanan garanayna GB ga muxuu nooga
Hadalka waa usoo dhiibaya, anaa idinka keenaya.
Kuma garanayna naga gal muudka. Kulama haysano wallay naga tii.
Usoo koob, garaad, Way muudka.
Adeer, wallaahi kuma garanayo, kulamana hayste muudka gal.
Hadalka soo xidh. Way soo xidh, usoo xidh, usoo xidh.
Kelmadda aan ku soo xidho, kelmadda aan ku soo xidho. Waa nimanka garan waayey war dadkani waa beelo walaaladiin baleynkooda bannaankaa dhiga. Daawud Garxajiis u diyaargaro waxtaa walaalayaal halkaa tegaysaan, sidaynu wax u qorshaynaa. Waxay ka jeclaadeen maya hebel xisbi hebel baan xisbiyadu halkay joogaan, dadkani waa reeree. Markaa inaad
Hadalka hadda waa ku keenaya garaadow, aad baad u mahadsantahay Sultan.
Waxaan kaga sii baxayaa kelmaddaa keliya, waa hal qodob, waa hal kelmad.
Way.
Waxaan leeyahay ar annagu waanu daranaa, nagama dhuuman kartaane walaaladiinni xisbigoodiina bireeye buuriya bannaan ba idiin fuulay, ha ka dhuumanina. Wallaahi waanu idin dhegadaynana, waanu idiin diraynaa, wax kasta haddaa akhridaan nagama dhuuman kartaane. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay. Way soo dhawow goodow, good baa goorahan isaguna muudka ka waxbaxayay ayaan low kaadi good baa u dhiib.
Ka daray uu baxsan.
Ayaad rida good baa u dhiib.
Abwaan dee sagxad ku daray ma garat.
Waa caadiya, good baa ka jawaabaya adeer, good dee good baa ka jawaabaya adeer, ukaadi ayaa loo dhaxarinaya adeer, hadalku wareeg buu ku fiican yahay. Sii daa goodow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War mee mar labaad waa ku salaamayaa abwaan R571, dhammaan asxaabta kalena waa salaamayaa. Horta nimankan dhowr qodob baa hadda golaha ka muuqday intan ka fahmay. Horta dhicitaankii xusbiyada dee wadanina mar buu dhacay, Kulmiyana mar buu dhacay. Haa, markii Kulmiya dhacay dee ina Xaashi wuu joogay, hadduu wax ku tarayo iyo haddii la leeyahay ina Xaashi meeshuu raacobaa ayaa guusha keenaysa. Markuu Kulmiya dhacayuu ku jiray dee ayuu guul keeni lahaa. Taa dadku way ilaawaan inta badan inuu Kulmiya mar dhacayoo Udub ay ka heshayoo Xirsiyoo jooga Kulmiye, ina Xaashiyo Kulmiye jooga iyo rag weliba kasii halis badan oo jooga buu Kulmiya dhacay. Taa iyada intaasaan kaga tegayaa, waxba kusii tiigaali maayo. Tan kale uu ku raftay Garaad, walaaladiin Garxajis haka baxsanina. Waar walaaladeeda ka baxsan mayno, naf iyo maalba way noo hureen. Waa niman xusbiyahana oo xusbigoodii cidinta ka beydheen bay dee, inkastoo labada xusbi ay lahaayeen xusbiga Waddani isugu soo biyo shubteen, badiyo buurba waa nala fuuleen. Haddee badankoodu wayna dhiseen, sidaasay noo galeen quruxda badan leh oo walaaladayo Cidagale aad hadalka ku soo celcelinayso. Laakiin adigu nin Habar Jeclaabaa tee, siduu walaalkay Ciidagale ii dhisay ee naf iyo maalba uu iigu huray, maxaad ugu huri weyday walaalada Habar Jeclo? Adigu miyaad qabiil ahayn intaad Ciidagale iyo Habar Yoonis ku dhex rafanayso? Kale dee Ciidagale kelmadda hana yidhaaho. Adigu ma Ciidagalaatay? Adigu ma Ciidagalaatay mise dhalasho Ciidagalaa mise dhalasho Garxaj sidaa doonaysaa inaan ku siino? Ciidagalaa jooga kelmadda hana yidhaaho adigu, laakiin hana odhanin. Haddiise Ilaahayba dee kaa keenay eedhe, waxaan ku leeyahay war walaaladaa adigu booskii Ciidagala noo galay u gal oo xusbiga Kulmiyaa ka soo horreeyey oo Waddanibaa haddana mar labaad gacantiina soo galay. Intaad xusbiga kaa ka daba keenayso, yaa walaalkaa dhis kamba waa walaalkaa. Haddaad walaal qiimaynayso oo nin walaal aad wax ka garanaysa aad tahay, maanta cid allaaliya cid Xirsi Cali Xaaji Xasan uga dhow ma jirto. Dowladdii buu joogaa, waa xusbi xaakimkii, dhaqaalii buu hayaa, haddee taageerayaashii buu hayaa, haddii wax walba maanta uu hayaa, dekadihii buu hayaa, eerboodadii buu hayaa, wax walba wuu hayaa, ciidamadii buu hayaa. Waa xusbi xaakim buuba Ilaahay maanta albaabkuu taagan yahay, albaabka siyaaradda ayuu taagan yahay.
Waa ninka quri Habar Jecle ugu dhow inuu madaxweyne noqdo, ma aha kuwan kale. Adeegta marka waxaan ku leeyahay, niyo haddaad dee Ciidagale aad boosku noo galay aad doonayso inaad ka sheekayso, hor walaalkaa boosku Ciidagale noo galay u gal, oo haddee badankeeda leeyahay sidii wacnayduu noo dhisay Ciidagale, walaalkay noo dhisay, adigu u dhis walaalkaa oo booskii Ciidagale noo galay u gal. Taasaan kaga tegaya. Waxaan usoo gudbayaa tan kale, haddee badankeeda leeyahay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi dadku waxay yidhaahaan waa jokerka siyaasadda. Waa goorma goortuu noqday jokerka siyaasadda? Waqtigii Kulmiye uu ahaaba mise waa intuu Kulmiye ka yimi? Adeegada intuu Kulmiye ka yimi ayaa horta kelmaddan jokerka siyaasadda aan u dhiibnay annagaana. Haddii badankeeda waqtigii mucaaradka oo dabad wareegga ahaa ayay horta kelmaddanu soo baxday jokerka siyaasaddu. Ma aha intuu joogay Kulmiye muu ahayn jokerka siyaasadda. Ku darso, hadduu jokerka siyaasadda yahay, dee Muuse Biixiyo mujaahido oo jabhad oo askari ciidana yaa fuftada laadkagamuu soo dhufteen. Hadduu joker siyaasadeed yahay, uu siyaasad wax ka yaqaano, Muusuu iskaga celin lahaa jokernimada siyaasadda. Niyow, taasuna waa been, waxba kama jiraan. Wax joker la yidhaha ma jirto. Waa kaase muu shirweyne qabsado, waa kaa wareegaya hadda sanadkii labaad ku duldha. Laahi bilaahi tallaahi, 6 bilood marka aan xusbiga Waddani uu xusbinimada ahaa ayaan shirweyne ugu horreysay qabsannay. 6 bilood waa imise habeen? Waa imise? 300 habeen wax ka yar weeye. Markaanu jirray ayaanu shirweyne qabsannay, oonu golay dhexe qabsannay, oonu saami qaybskii beelaha bixinnay, oonu koonaha kaga soo bilownay Samaroon, oo Ciise ku xigsiinay, oo Subeer Wel ku xigsiinay, oo Garxaj ku xigsiinay, oo Habarjacle ku xigsiinay, oo Dhulbaanto iyo Warsangeli iyo Gabooye dhammaan akishaanaan ka tegin, iyo beelaha Dir ee qaarna Ceerigaabo degan, qaarna Galbeed degan. Waanu soo dhisnay markiiba xusbiga. Adeegada aduna 2 sannadoodba hadda weli dabad wareegtay. Ma $1 million ku baxaya baanad haynin? Ma siyaasad bay meeday? Jookarnimadii meeye? Wixii la shubi jiray? Adeegada waxba kama jiraan niman yow. Taa meel ku qoro oo ninka la idhaa R571 iyo intay dhegaysanaysayba, waxba kama jiraan, ma jiraan wax joker la idhaa oo wallaahaya. Jokernimadan annagaa ku dhejinay oo cumaamadaa u xidhnay jokarnimada. Joker ma aha. Muu Muuse iska celiyo jokarnimada? Muu maanta shirweyne ku qabsado? Muu saami qaybsigii beelaha bixiyo? Hadda maxaan ku taageeraa saami qaybsi? Muxuu Garxajis ku leeyahy? Muxuu Subeerawel ku leeyahy? Waxaa baan odhan karaa weli waa urur. Urur adeegada urur buu ka soo baxay, xusbi buu noqday. Dee wax ka dhaca mooyaane waxba umay kordhin. Ururnimadiisii intii ururka la soo saartay baabay qaybi ka tagtay. Adeegada marka xusbi baa anugu ma odhan karo maanta, waxaa baan odhan karaa waa urur. Urur weli ururkii buu joogaa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Wax haddee badankeeda leeyey joker iyo taayna Xaashi intaasaan kaga tegaya. Waxaan soo gudbayaa oo ku soo gabagabaynayaa haddee badankeeda leeyahay kelmadda oo ninka odaygii inta badan ku raftay. Waxa weeyaan markaad golaha ka hadasho, niyo waa la joogaa, waa la xamilaa. Haddee badankeeda leeyahay dee waxbaa tuurtuurtay, waxa kaaga soo noqdaa la dhegaystaa, waxbaa laga yidhaahaa. Bal hadda asaga hadda waxaan weydiinayaa, adna waad weydiin doontaa. Adeeg R57 kelmaddaa ka hadhi maayo anigu, kelmaddaa ka hadhi maayo. Haddii aan maqanayn adigu ii weydii. Waa kaasoo joogi waaye dee, weliba daaqad waad u bannaysay hadduu soo qabsanayo. Waxaan weydiinayaa kelmaddanuu ku soo celcelinayuu leeyahay walaaladiin Ciidagale wuxu doona yaa way idin dhiseena. Waa run, wayna dhiseen naf iyo maalba, bad iyo buurba way nala koreen. Haddaba anigu waanu ogey, waanu ogey, abaalkana waa gudaya haddii Alla yidhaah. Eegda ee adigu garaadow, maxaad walaalkaa Habar Jeclo boosku Ciidagale ii galay aniga aad ugu geli weyday, ood Xirsi u dhisi weyday, Xirsi ood u dhisi weyday ina Kaahin? Maxay kaa tay? Ma khiyaamay kaa tay kelmaddana oo waxaad isleedahay Garxaj isku dir? Ma waxaa buuq kalaad waddaa? Ma in Xirsi la soo eriyaad rabtaa? Oo ma aqaan. Marka intaasaan kusoo koobaya oo ka baxa.
Way aad baad u mahadsan tahay. Dee kolley ragga Musaaba kor iyaguna ama ragga ka ah aaminsan ayaa ka jawaabi doona malaya su-aasha. Waa su-aal muhiima. Haddii intaa ay ka jawaabi waayeen, anaa weydiin doona marka ugu horreysaan arko. Ayaalow, soo dhawow, sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. War dee horta dee meeshan siyaasadda ku haynay abwaan, dee qolka sharaftiisana ilaalisay ahayd oo dadka cabtooga ah Ee mataga iska maydh
Shakhsi weerarka inaga daa, ayaalow, shakhsi weerarka inaga daa, inaga daa, waa ceeb weyn, inaga daa.
Hooyadii buu caayay isbe.
Dee waad caydaysna uu ku caayay, labadiina waa iscaydeen, wixiina waa dhammaatay, ha ku celinin. Eeg, caydanaada weliba keenay, ma fahamtay? Qof hadlayaad ku tiri cabtoo baa timi, fahamtay? Marka taas waa qalad, inaga daa qofka shakhsi weerarka. Siidaa Sultan, siidaa.
Siyaasaddii baynu soo noqonaynaa horta. Marka dee reeraha iyo siyaasadda laysku lifaaqana baashu way dheeraataa. Marka horta niyahow, xisbiga Waddani waynu naqaanaa qaabkuu ku yimi iyo qaabkuu ku aasaasmay iyo qaabka uu dhaqaalihiisa ku keeno iyo qaabka, ma garanaysayey, golihiisa dhexe yahay iyo siday isku doortaan. Marka dee caqli kasta oo saliimi wuxuu odhanayaa Xirsi mustaqbal inuu murashax madaxweyne ka noqdo ma dhici karto, waana sababaynaya. Waa marka koowaade, golaha dhexe waynu naqaanaayo dee haddana baashu reer reer bay u badantay, iyadiyo haddana dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii ay jirto, haddana reer baynu isku dooranaa. Golaha dhexe reerbaa u badan, reerkii xisbiga lahaabaa u badan. Xisbiganna dee waa hanti qaran ayuu agtooda ka yahay. Goor la soo tuurayaba way dhowdahay. Comizon midhkaa meel kusii qorta. Kaah baa yimi, kaah daanu qolbaaba ka karaystay, aan kusii dhex qayilayey. Ina moogaa soo socdaan islahaa, ilaa may baan sugayaa, hadduu iigu iman waayo halkaa ma garanaysaa, ood weyne geey baa islahaa. Laakiin dee niyo wax laga maydhi karaabaa meeshii jirino. Mar allaala iyo markaad istiraahdo niyohow xisbigaa difaace aad dee afkiisii ku hadlayso, ayuunbaa uun mid ay eedhalaahaya oon hadlaynba ayuunbaa kamarada furanaya, sawiruunbuu soo saaraya qof airport sita. Waa mucjiso Ilaahay, ma ogti. Kulmiyeena markaa kolley dee dadkii codka lahaa ee tacabka lahaa ayaa dee u hari doona. Murashaxa imika Aadan Dhowlayare waxaan idin tusi doonaa inuu ku xigi doono Cabdiraxmaan Ciro. Reero isku muxuu ahaye, laba ninoo isku reerina way isku xigi karaan. Dimuqraadiyaddaa sidaa tidhi way dhacday, iminkana way dhacaysaa, waana jirtay. Wax laga bedeli karaana inaadan ma jirto. Ta abaalkaa timi, Somaliland abaal kama shaqeeyo. Waxaan ku noolnahay duurka, xawayaanaadka duurka jooga waxa ku noolaan kara si xorriyada ka ugu xoogga weyn leh waana libaaxa. Marka dee sidaanu annagu ku kornayna waa la garanayaa. Annagu cidna maanaan baryin. Halkan Hargeysa duleedkeedaanu soo fadhiisannay. Waxaanu nidhi waxa weeye lama arkayo dadka iyo dalkaba haddaanaan aqalkaa weyn ee biyashiinaha eegaya aanaan kursigiisa ku soo fadhiisanin. Tiina waanu samaynay. Reer dee nala mida oo sidaas samayn karaana ma jiro. Okay, waxa isweydiinta mudan, hore maxaanu samayn weyn? Hore waanu kala qaybsanay, laakiin maalintaa waa maalintii aanu midownay. Cidna kala qaybin karta oo jambal noo kala dhigi kartaana ma jirto. Wixii TikToka ee kaftana ee foostariixa ee howlahaasi iyagu waa meel gaara, laakiin reerku wuu waayo arkay in adeer 30 sano ayuu cidlo taagnaa, waana laga faa'iidaystay. Haddaba waxa weeye maanta siday siyaasaddu tahay ee xiliyo taabadka iyo qabyaaladda iyo unukaale iyo xisbigan ina hebel baa magaciisu ku qoran yahay. Sideebaad adigu marka horeba xisbi qaran magaca wiilkaaga ugu qoraysa? Saad ku rabtaa marka hadaaba dimuqraadiyaddii ka leexdayba reernimo ku saleeyey. Markaa saacaddaa laga bilaabo xisbiga Waddani, maadaama dee magacani uu xisbi qaran matelayo, haddaanu dhoolla yaro ku bixi aanu ku qornaba ka warrama, maxaa yaa wax ka bedeli karaa? Miyay jirtaa cid odhan karta ka masaxa? Ila waxaa la yidhi kanba Kulmiya waa inaa Siilaanyo, kanna haddaan idhaahno waa siyaasi Aadan Dhoolla yaro lagu qoro.
Suldaan, aan su-aal ku weydiiyey, ma dhoolayaraynu ku qornaa?
Niyow Ba saasaa bay noqonaysaa, ma gorgor baa?
Haa.
Suurada joojiya, hadalkana soo dhiga. War suurada joojiya, hadalkana soo dhiga.
Inaadan Waddani haddaynu kaba masaxnaa ka warrama.
Suuroonini.
Ila wixii mar haddii laysu bareeray la kala xishoon waaye, ilaa annagina wax lagu beer
War ma lay maqlaa Inaad hasuuronina soo dhawaada wadanina annagaa samaynay. Annagaa samaynay, soo dhawaada.
Waar naga tuurniyo kan waa Carab
Galde hadalkaan soo dhigay. Waa hadalkii baan soo dhigin be, maxaa khaldan? Isku ku dhex madhay.
Macabtooba.
Baasir qaasana baasir baasir ku dhalay ams.
War waxaan naga tuur, naga tuurniyo, naga tuur.
Horta jeclayo sidan maxay tahay inaad maalin macabtoogiina aan xamili karnaa.
Wey. War bal hadalka ayaalo inoo soo koob, raggaa kalena hadalkaa siino.
Iska duubiyo. Aan soo horiye.
Adiga laftirkaygu iska goor dambe.
Inaad hadalkii waxaan ku soo heriyey inaad mar haddii laysu soo bareeray oo la kala xishoon waayey, dee anigiina laygu beer la xawsan maayo. Saladaladiiba atay, laandheerihiiba atay, kii soo halgamay ba atay, adugu xisho adugu iyagu markaa ma gashaantimaa miya? Ila dumarkaa laga xishoodaay.
Okay, waa dhamaysan maynaya, aad baad mahadsantahay.
Iyagu si qaawan u wada hadlayaan. Waxaan taagan xisbiga Wadani, waxaan ku soo biirayaa anugu.
Waa Sultan balaana ii dhiibniya.
Maalinta dhowr yaro loo bixiyo ee xisbiga Wadani magaca laga tirtiro. Wabilaahi towfiiq.
Way, aad baad mahadsantay. Way, war Gorgor baa goorahanba isaguna aan hadlin oo dhowr jeer ka degay, ka mashquulay. Gorgor siida.
War in maadaryaala waa idin salaamayaa. Kole odaygii halkaa ka degay cararaya iniyo maan joogin, laakiin iyo waxa qurux badan marka doodaa la qaadanayo intaad dadka aflagaadiso inaad cararto waa laga qurux badan yahay. Weli ma arag qof intuu halkaa ninkaasoo halkaa intuu soo qabsaday dood qabsaday, qofka kale ka sugay doodiisii. Hadduu doono haba caytameed, laakiin waxa fiican inaad weedhaada dhegeysato qofka kale weedhiisa markaad hadasho. Waxa weeye Suldaan, adigana waxaan kaa codsanayaa next time hadduu soo galo waa inaad ku qanciso inuu dhegeysto dadka oo aanu cararin intuu dadka duro. Waa arrin aada u qariban, arrin wanaagsanna maaha. Haddee ragna lama soo hor fadhiisto haddaanad marka hore aanad dadka la doodayn, laakiin intaad caydo maya, waa in laga bedelo inaadeer. Maaha dee dhaqan maaha mar walba haddii uu soo qabto.
Abwaanka ku xujayn mayno, ku xujayn mayno, iska daa.
Maya, qolalkoo dhan waa sidaa, laakiin de ma inaadeer ma qurux badnaa. Horta taa taasaan Ha, horta
Qolkaygaba saas uga carara waa caadiye. Waqtigu doonaha carara iska.
Taasaan leeyahay. War horta ilmaadare, ninka halkan saaranay waxa weeye waa suldaankii ina Dhoola Yaray. Ninkan anigu si fiican baan u garanayaa, xisbiga Wadani waanu ka wada ololeynay, aqoon dheerna waa u leeyahay. Ninkan waa nusdambe. Waxaa jira wax la yidhaahdo, dadku waxay iska yidhahdaan xisbiga guddoomiyaha jooga, xisbiga Habar Jeclaha iskale. War xisbigani nusdambeed buu leeyahay. Dhowr iyo 40 nin oo Garxajisa xagga dambe fadhiya, daha dabadiisa fadhiyo waaweyn. Waxaa la yidhaha nusdambeedka waa xisbiga qolyo berigii hore ay ku wareeri jireen. Waa maxay nusdambeedkani? Xisbigan nusdambeed buu leeyahay. Ninkaasina wuxuu ka mid ahaa nusdambeedka xisbiga. Haddii la isqabsado, haddii muran yimaado, raggaasaa marjacaasa lagu noqdaa, weligiina waa lagu noqonaya. Hal nin oo tarxaa ma jiro. Marka maadareyaal, waxa weeye ninkaasi arrinta anigu waan sugayey muddaba, xogaalna waanahay. Nimankaa Daawud ee aan walaalaan nahay, saldanadeeda ah, qolyihiinan isaaqaynan kolba isku soo tuuraya ee Siciid iyo Daawud iyo waxaan ka sheekayna waa niman Ismaaciil Sheekh Isxaaqaan nahay. Daawud iyo Siciidna waa nin. Dhallinyaradu way iska xifaaltamaanoo meelaha way isdacaadeeyaanoo, laakiin waa rag walaala ah. Markaa wax la kala dhex dhigi karaa ma jiro. Daa'uud gar iyo gardarraba waa dhisaynaa. Hadduu caawa yidhahdo Cabdiraxmaan 7-daa sano, laba 5-taa sano iyo laba uu ku darsaday halkaa ka maro, anaa koraya, sida ninkaasi baa xinihiisa bannaankaa dhigay. Waar haddaanu nahay Garxajisoo dhan, anigu odhan maayo Siciide, haddaanu Garxajisoo dhan nahay waa ku daba faylaynaa isaga mooge. Nin kasta oo halkaas oo istaago oo walaalkayga naga weynaa, gar iyo gardarraba waa dhisaynaa. Qolyihiinan meesha kolba isku soo tuurayow, dib u fadhiista liqa. Daawud hadduu yidhaahdo maantaan ma sugayo 10 sano ama 20 sano dambe, haddaan gelayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku daba faylana. Nin ka baydi kara oo Garxajisa lama jiro. Sandulle ragga kale Garxajisna ee han kale ee sida ninka libaaxa halkaas soo istaagay yidhi Cabdiraxmaan, ninka miiska garaacay yidhi Cabdiraxmaan ninka ka dambeeya aniga weeye, ayaa loo baahan yahay. Waana ta keliya anigu aan intaa sugayey. Nin waloo Garxajisa oo han leh oo weliba Daawuud ah, maaha Siciid, Daawud.
Qoodhu waxa weye, qoodhu waxa weye, dee waa la kala saari, dhibaato male. Laakiin waxaa la doonaya halkaan soo istaago, warkiisa caddeeyo. Sida ninkaasi libaaxaas u bilaabay. Haddii ninkaa lagu dabafeelana, alxamdulilah. Haddii niman kale oo qaar baa kolba ninkii hadlay Daawuda baa odhanaya mooga war mooge, waa raggaa kaleba waa lamid. Ninkii halkaa soo istaagaa waa la kala shaandhaynaya, ninkii ina wadaya ee Daawuda halkaa lagu dabafaylaya. Kow, ninkaasaa imika soo istaagay oo hankiisa caddeeyey. Garxajiso istuwarniyo, waana islaamaya.
Aad baad u mahadsantahay Gorgorow. In adeer waxa weeye waa kasii baxayay. Ayaalow, maxaad ku daraysaa? Siida onkadow daaroo sii baxayaad timide.
Salaamu calaykum inaadan ma fiicantii dhammaantiinba.
Adeer, soo dhow.
Waa deeniyow, ninkaa musharaxa horta waan soo dhoweynaynaa haddaanu beesha Jibriil Abukarnay, soomaad garan. Dee inaadeer ragna abaal loo rag abaal loo la gashado, abaalkana gudaanunay, soomaad garan. Waxa weeye dee meelo badan baanu inaadeer waxa weeye abaalkaanu gallay ka weynay. Maantana annagu beeshaa Ciida Gale waxaan ku idhi Halkaa ay wadato wallaahi waanu siinaynaa codka oo waanu dhisaynaa oo waanu garab taaganay haddii hankooda ka rumaynayaan.
Ayaan abaal gashanayna.
Ciidagalow.
Onkodow, Arrinkaasi waa dhan yahay kowdhe.
Haa.
Anna runtii maayir ku-xigeenkii baan diyaar idinla nahay, ninkaa Mideeye, injineer Mideeye oo tolwaa noqday oo tolkiisii garab istaagi lahaa maanta ka leexdeen, ilaa suldaankii ka leexday. Waxaanu ku qasbannahay oo waajib naga saaran ay tahay inaanu kursiga maayir ku-xigeen ku dhisno. Taas meel ku qoro, waanu noqonaya ninkaasi. Wuxuu noqonayaa maayir ku-xigeenka Hargeysa buu noqonaya, meel ku qoro. Abaalkaasna waa idii haynaa.
Inaadeer waad mahadsantay kowdhe, mar koowaad iyo mar labaad.
Haye.
Dee ninka Mideeye waxa weeye nin tolwaayo horta inaadeer muu noqon, waayo qof qura inaadeer 100 qof Suldaanku inaadeer garashadii buu hadlayo, waa shaksi, soomaad garan.
Tiriisoo kii ka leexday suldaankii miyaanu ka leexan oo tolkii ka leexan? Adeer
Xuseen Abukar oo dhanna ma afduubi karo hadduu ka dhashay.
Waay siida haye. Waay.
Xuseen Abukarna inaadeer nimanaan wada dhalay weeyaano, dee hal qof oo qaldamay iyaga uga gu'i mayno. Run baan kuu sheegaya inaadeer, hal qof oo qaldamayoo shaksiga
Waa gartay, laakiin soo kaniyo dadkii oo dhani. Haye, eeg, ilaa hadda xildhibaano Xuseen Abukari lama socdaan suma ogodow, taa xisaabta ma ku darsatay? Eeg, hadduu ninkaasi imaka suldaanku keliya ka leexan lahaa, ogodow, kelmadaan ku idhaahdo, hadduu maanta uu ka leexan lahaa ninka la dhaho waxa weeye Xasan, Suldaan Xasan oo keliya, ta waa qodob muhiima, waynu garan karaynaa.
Horta inaadeer waxa weeye maayar iyo maayar ku-xigeen.
Laakiin ilaa hadda xildhibaanadii baa ka leexday inaadeer, runta marka laga hadlo. Marka anigu 100% ninkaa codka badan keenay ee 10,000 ku soo baxay ee injineerka ah ee aqoon-yahanka ah ee mustaqbalka siyaasad ee ifaysa leh, eeg, mustaqbal ifaysa soo ifayo oo waxa weeye iftiinkiisu soo muuqdo, nuurkiisu soo muuqdo buu leeyahay.
Inaadeer waa runtaaye Horta hal aan kuu sheego.
Isna garab istaago waa waajib.
Horta inaadeer hal aan kuu sheego, waxa weeye xildhibaan ama waxa weeye maayar iyo maayar ku-xigeen lagama doorto golo dhaqan, golo sandaladeed. Hadday sandaladaha waxa weeye Subeer Awal oo dhan isu tagaan ama guddiyada shirarka beelweynta Subeer Awal, hadday hoodaalatay, hadday ayaanlatay iyo hadday dan iyo duca tahay, oo waxa weye ninkaasi ololaysto oo golaha dhexdiisa ka ololaysto, walaahi bilaahi tallaahi inaanay hor istaagi karin hankiisa. Waxa weye laxaja.